Maxaa ugu bixisay aa la dhahay Donald Trump? Waxa uu yidhi markuu dhashtayba Donald Trump iyo soo musawirantay sida uu tinta u shanlaysanaya iyo dibigan tinta uu leeyahay iyo caddaanta. Donald Trump aan u bixiyuu yiri aniga. Waqtigii uu soo joogay marka dibiga Ciidul Adxaaga daraad markii la gaaray, ninka go'aan wuxuu ku gaaray iska leh in uu qalo dibiga, laakiin si lama filaana gurigiisa loo hareereeyey.
तो इस भाई साहब को तो आप जानते ही होंगे। जी हाँ, इनका नाम था डोनाल्ड ट्रंप। बांग्लादेश में एक भैंस जिसका नाम डोनाल्ड ट्रंप, और उसके नाम के पीछे की वजह उसका हेयर स्टाइल, जैसे कि आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। अब खबर ये थी कि कुर्बानी पर इसकी कुर्बानी होगी, लेकिन बड़ी दुखद खबर आ रही है कि इस भैंस की कुर्बानी नहीं हो सकी।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran, faniskeyga Soomaali weyn, dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaado, dheef ugu bedel. Inta dhimatana Rabbiyo u naxariisa, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeena iyo geerideennana Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina asxaabay. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official. Qaybta qaraaxadan ku jirnaa. Runtii adduunka wax walbo wax walba waa la arkaa. Beryahan dambe waad aragteen social mediaha dibi aad u qurux badan yaa in la yiri dibigan magaciisa markii yaraa ayaa waxaa loo bixiyey Donald Trump. Donald Trump waa loo bixiyaa la dhahay yaa madaxweynaha. Waa tahay, dibigaasi ulajeedada loogu bixiyaa la yiri, ninka iskalaa la weydiiyey, maxaa ugu bixisay aa la dhahay Donald Trump? Waxa uu yiri markuu dhashtayba Donald Trump iyo soo musawirantay sida uu tinta u shanlaysanaya iyo dibigan tinta uu leeyahay iyo caddaanta. Donald Trump aan u bixiyuu yiri aniga. Waqtigii uu soo joogay marka dibiga Ciidul Adxaaga daraad markii la gaaray, ninka go'aan wuxuu ku gaaray iska leh in uu qalo dibiga, laakiin si lama filaana gurigiisa loo hareereeyey. Waa hadda waa waddanka Bangaali meesha uu ka dhacay, Indiya Bangaali waa la yaqaanaa. Askaraa imaaday si degdeg ah, waxaa la yidhi dibigaas ma qali kartid, soo wareeji. Si ama dibiga anaa iska leh, ma qali kartid, macal adigaba horta soo bax. Waa la wada saldhigaa la wada geeyey as iyo dibigiisa, asaa afkiisa ugu sheekeynayo. Waxaa la yidhi laba waay, dibigaa inaa inta aa ugu tagtid aa iska baxdid iyo in adigana xabsi aad gasho. Waa qof masaakiin oo beeraley, wuxuu yidhi maya, ani xabsi ma geli kari, dibigaan ka tagaa, laakiin ulajeedada leh ii sheega, ani maa khalad gali, dibiga maa khalad gali? Mayaa la yidhi, adiga balaayo cusubaa abaabuleysaa. Hee, dibigaa magaciis Donald Trump. Donald Trump aa la qali, weliba wadanka Bangaaliya lagu qali, dowladda Bangaali raaliya ka eed in la dhaabaa rabtaa la yidhi. Ninkii waa iska aamus, waa soo baxay. Marka dadka wararka kala dhigdhiga waxay leeyihiin Donald Trump iska dhaafay, asaga magaciisa dadyooga Indiya aaday ugu baqaan, magaciisa le bis. Haddii magaciisa bis iga baqooyin ay ka baqooyin waa loo jeedaa. Haddaysan baqaynaa la yidhi ninkaas dibigiisa asaa iska leh, waa qalaa ma ahe, waa koraa haddis rabo. Laakiin dowladda way bedeshay, waxay tiri sumcad xumaa iga imaanayso. Waxaa waaye aniga horta waxaaba ka sii daranba dowladda Bangaali waxyaabaha ay ku hadashay iyo wasiirada ku raaceen. Waxay dhaheen horta aniga waxaan la yaabanahay uu yiri ya Sanad walbo waxaa la qalaa intaasoo ri, intaasoo lo, qof walba awooddiisa waa soo maa. Intaasoo ri aa la qalaa. Calaa ri meeqow joogaa? Waa $200 ilaa $150. Meeqa ariyaa la qalaa marka Ciidul Adxaaga? Wax badan. Muslimiinta qofkii Ilaahay wax u dhiibay sadaqada uu bixinaa, dhiiggaas uu bixinaa. Wuxuu yidhi, sow khalad ma ahan muslimiinta lacagtaas ay ku ciyaarooyiin? Bal fiiri meesha faasuqnimada ah ka socoto, faasuqnimada ay wadaan fiiri. Waxaan wax iska layska samaynaya ma aha, waa wax waajiba Ilaahay soo dejiye, diinta Islaamka ku xiran. Ciidul Adxaha ba lagu dhahay, nebigaa lagu amray inuu cunugiisa gooraco. Ayaga waxay leeyihiin muslimiinta lacagtaas way ku ciyaarooyin. Sanadkaas keliya lacagta muslimiinta ka baxda haddii la aruuriyo oo eri aan lagu galin oo la qalin oo lagu gadin, imise isbitaal ayay dhistaa? 5 sano le lacagtaas haddii la aruuriyo adduunya dhanay noqonaya, uu yiri. Wasiiradana way la raaceen, waa saxay dhaheen. Lacagtaas maala yacni ay u bixinooyin. Laakiin dad muslimiin aan way joogaan Bangaaliya, way soo istaageen social media, waxay dhaheen wax waajib Ilaahay korkayna ka yeelay ma adiga dhihi kartaa maalaa yacni aad u bixinaysiin? Diinta maxaad ka taqaaniin? Dhagaxaasaa caabudiin, biyahaasaa caabudiin. Ya marka waxaa la yidhi ninkaas sidaas oo hadlaya wili meesha deegaanku ma aha, gobol kale uu ka yimid. Waxaa lagu eedeeyey marka ninkaas in uu yahay qofka rabo dhibaatada Bangaali, reer Bangaali in uu u horseedo oo muslimiinta iyo kuwan kale qoorta isu geliyo. Ninkii waa la xaraystay. Sidee buu uga hadli kartaa layiri, amar dowlad soo baxay waaye iyo macnaha. Okay, isagoo sidaas loo waday oo meesha baaritaanka la geeyey, teleefonuu soo diray, wuxuu yidhi waxaa laigu garaacoyaa, sidee adiga u dhihi kartaa macnaa waajib waay? Waxaan waa wax qalad ah waxaad ku dhaqaaqoysiin. Wuxuu yidhi anaga muslimiinta haddaan nahay waajibkeena haddaan wax haysano maalintaas Ciidul Adxaaga haddaan xoolo qala karno waa qalaynaa, anaga ma cunayno, qayb waxaan siinaa masaakiinta, qayb waxaan siinaa qaraawada, qaybna familka ayaa cuna, waa sadaqo. Qasab miyaa in dhiig la bixiya? Haa, qasab waa uu yidhi. Qofkii haystaba in uu bixiyo sadaqadaas waajibay ku tahay. Hala xareeyaa la yidhi ninkan horta cabbaar hala soo huuriyo. Dadkii markay fahmeen ninkan in la aruuriyey isagoo dhanba ereygaas keliya uu ku hadlay, way kaceen. Dhinaca kale waxaa ka soo kacday qolo, waxay dhaheen markii Ciida Adxaaga la gaaro laamiyaday ku dugtaan, laamiyaday buuq ku sameeyaan, laamiyaday isku macnaha ay isu marti qaadaan, maqaayooyinka meeshii dhan waxay ka dhigayaan wasaq meeshii. Bal fiiri meesha ay ka cararayaan. Gaal weligiisa gaal low ahaana adi wax isxaan kuuma samaynayo. Waxaa laga mamnuucay waddanka Bangaali in salaada ciidda masaajidada in lagu ekaado oo banaanka xataa la dhigi karin sali, in banaanka la isku casuumi karin, in hilib aan la dhiibi karin. Marka nin afhayeen u ah ayaa hadlay, wuxuu yidhi ha umalaynina in anaga diinta aan macnaha wax ka sheegayno. Waxaa waaye macnaa arrintii markay xumaa rabto annaga dibigaas horta la qaalayo Donald Trump bataatanba in la qala ma rabno. Kow, sumcad xumo iyo Donald Trump la qali iyo dibigii Donald Trump u eg. Bal fiiri, ayagaa wili cubki isgelinoy, dibigii Donald Trump u egaa layiri, asagaa dhooy afhayeenkiiba. Anaga talaan soo jeedinay oo keliya, qofkii qaadana ha qaato, qofkii kalena ha iska dhaafo.
Markii waxay arkeen inay is-abaabul socdo meesha, in muslimiintii qaar ay kaceen. Waxay dhaheen, anaga cisbitaalo uma baahni, dowladdan uga baahnahay cisbitaal inay dhisto. Iskuulaad hadday tahayna dowladdan uga baahnahay, sababtoo canshuuraan bixinaa, laamiyada canshuurna laga qaadaa, dukaamada canshuur laga qaadaa, wax walba canshuurana laga qaadaa, anaga dowladdan uga baahnahay. Yaysan noo tilmaamin in aan anaga lacagtii Ciidul Adxaaga aan ku samaynayno 5 sano inaan aruurino oo aan wax qabano oo aan samayno cisbitaalo. Cisbitaalo ayadaan ka rabnaa, la yiri saaxib. Arrintii marka dadka qaar waxaa ku jiro oo xoogaa yar ayadana dhanka muslimiinta u dhidhiyey. Waxay dhaheen arrintan baarlamaanka yuusan gaarin. Waa la gaarsiiyey, waa qasab. Wuxuu yidhi aniga hadalkayga waa ka xumahayna ma ku jiro, raalla ahawna ma ku jiro. Aniga waa ku hadlay, waxaan idhi hadda kadib weliba waxaan samaynaa, uu yidhi, in ariga uusan la qali karin waqti u cayiman oo muslimiinta ay cayimanayaan. Ma qali karaan, uu yidhi, ma qali karaan waqti ayaga u cayiman. Waxaad arkaysaa, uu yidhi, anaga ciidaan leenahay, uu yidhi, Diwali la dhahayo, waan ciidnaa, guryaheenaan ku ciidnaa. Holidayaa jiro, guryaheenaan ku samaysanaa, uu yidhi. Laakiin muslimiinta bannaankay u soo baxayaan iyo waa isjecelnahay iyo waxa ma jiro, yidhi warkaas. Marka warkaan meel xun u socdaa. Kolley waa arkayna Donald Trump khalo waa lagaa diidayaa, waa lagu watay. Okay.